Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa maanta waxay xaafadda Gubta oo ka tirsan degmada Daynile gobolka Banaadir ku dileen mid ka mid a nabadoonada ugu caansan degmadaasi, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Cabdi Gaabo Cali Jimcaale ayaa xilliga la dilay ku sugnaa gudaha gurigiisa oo ku yaala xaafadda Gubta Barwaaq. Mid ka mid a dadka ku nool xaafadda oo dil ka dhacay ayaa sheegay in odayga la dilay nabadoon uu ahaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana xilliga la dilayo si caadi u jooga gurigiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala waaxda Barwaaqa ee degmada Daynile, ayaa tegay halku dil ka dhacay, iyagoo meydka nabadoonka geeyay xarunta hay'adda dembaarista CID ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay dilalka qorsheysan, waxaana xodhaan toddobaadka xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid lagu dilay gurigiisa dhexdiisa mid ka mid a nabadoonada Soomaaliya, halka degmada Dharkiinle isla toddobaadkan lagu dilay ganacsade lagu magacaabi jiray Cali Cabdiqaadir Muudaay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.